Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maalinkii labaad ka socda mudaharaadyo looga soo horjeedo lacaga been abuur ah oo saameeyey islamarkaana khalkhal ku riday ganacsigii magaalada Laascaanood. Suuqyada ganacsiga ee magaalada Laascaanood oo xidhnaa subaxnimadii hore saaka ayaa waxaa la arkayay dad badan oo cadhaysan oo isugu soo baxay laamiyada. Mar ay la hadleen warbaahinta caalamiga ee Somali News TV waxa ay sheegeen:
Ula yaabanahay runtii lacag jaahwareera baa magaalada soo gashay oo ina kaga soo guudhay Beledweyne iyo Cadaado, oo lacag Soomaaliya oo googo'ana, dadkana dhaqaalihiisa dhulkay la degaysaa. Waa la ogyahay oo dad baa magaalada soo geliya. Dadka waxaan ugu baaqaynaa reer Laascaanood in magaalada la dejiyo oo laga daayo shoobaraha, si qabow inaynu hawshaa isaga afjarno. Waa sax, lacagteennii hore aynu qaadan jirnay oo mandaqadda laga qaadan jiro Soomaaliga, shilinkii 1000-kii shilin in la qaataa waa sax, lama diidi karo. Qofkii diidana waxaanu leenahay maamulku gacan adag waxa kaga qabta waa qofkii lacagteennii hore diida.
Ee kana tirsan muwaadiniinta reer Laascaanood, waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Laascaanood inay lacagtoodii hore qaataan, lacagta dambe ee jeexan ee qashinka ah een qiimaha gelayna ay iska diidaan, dalkooda iyo dadkoodana ay maaragtay wanaajiyaan dhibaato.
Waxaan weydiinayaa macnihii lacagta waxa lagu diidayo, macnihii sababta keentay in lacagta jilicsan la diido. Lacagtaas waa in la qaataa. Macnihii dalka hadduu dadku nimcadu ka badato, wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha, nimcada haddaad tirsaan ma soo koobi kartaan. Markaa dalkii nimcadii baa ka badatee, adeerow gacaliya, lacagta naga qaata oo lacagta ogolaada.
Lacagta la diiday waa lacagta laga keenayo gobollada dhexe oo cajilka ah oo la soo raray ee gobollada dhexe nagaga timi. Lacagtii hore inu isticmaali jirtay intaan lacagtaasi inoo iman oo isugu jirtay lacagta casaanka iyo caddaanka, nooc walba isugu jirtay baynu isticmaalaynaa, lacagtaasaynu qaadanaynaa wixii.
Dhinaca kale, maamulka heer degmo iyo heer gobol iyo ciidamada booliska ayaa ka qayb galay mudaharaadyo looga soo horjeedo lacagahan.
Lacag faalsaa sita oo gobolka ku kicinaya, insha Allahu tallaabo sharcigaanu ka qaadaynaa. Dadka keenana waanu ognahay lacagta faalsada ah ee ka kaanaya Puntland iyo federa iyo Cadaado.
Sida ay sheegtay ganacsatada degmada Laascaanood iyo saraakiisha ciidanku, dadka horta waxaanu fahansiinaynaa lama diidana lacagta kunka, lama diidana. Marka ugu horreysa dadka reer Laascaanood iyo dadka gobolka Sool waxaanu u sheegaynaa, annagoo maamulka gobolka iyo kii degmadaba, inaan la diidanayn lacagta kunka la qaadanayo ilaa xal dawladdu ay ka gaadhaso. Laakiin waxaa la diidanaya waxa weeye lacagta faarisada ah ee ka timi gobollada dhexe ee koonfurta Soomaaliya ee fasahaada ku riday ganacsatadii ama dhaqaalihii gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Waxaan leenahay kunkeeniina aynu qaadano, hore aynu isticmaali jirnay, iyo moodid in laynagu dhacayo ama hantideenna iyo maalkeen lagu dhacaya. Dadka keenaya oon hadda magacyadoodii gacanta ku hayno oo warqadda ay noogu qoran yihiinna tallaabaanu ka qaadanay. Ilaa hadda waxaanu haynaa 14 qof oo waxaan ka ganacsada oo dad reer Laascaanood oo la yaqaano, oo ay ku jiraan dad gaadiid leeya, oo ay ku jiraan dad baqaara haysta ee dambe ee faarisada. War ballanku soo saa maaha? Sidaasaa inoo bal idinkuna la shaqeeya maamulka gobolka iyo degmada iyo amniga, soona sheega waxaa ku aragtaan. Wabilahi tawfiiq.
Waxaa nalagu diiday ganacsatadii, waxay nagu diiday lacagtii. Annagu waxaanu aragnaa su'aal khaldan. Waxay leeyihiin lacag baa la soo raray. Nimanka lacagta soo raray oo leeyahay lacagta soo rareen waajibkooda hala mariyo. Annagu ma hayno doolar iyo Somaliland. Somalilandtana anu ma waafaqaano, sida runtii ma waafaqaano. Kowdhe, waxa weeye lacagta laleeyahay hala diido. Annagu Soomaaliga lacagtii caadiga ahayd oo aan ku ganacsan jirnay, wax lagaga iibsan jiray weeye lacagta la diidaya. Annagu lacag xun oo Siyaad Barre ma taasaa laleeyahay hala joogo, Maxamed Siyaad Barre, taa miyaanu iska joojinaa oo diidnaa? Soo maya, jawaabtu ma aha taasaanu annagu.
Sixir bararku ma sii jirayo, wax kastoo la eegaa maalmo kama bataan. Waxaan bulshada u sheegayaa ama dadka Laascaanood ku nool u sheegayaa inay ilaaliyaan shuruucda.
Ugu dambeyntii, ciidamada booliska gobolka Sool ayaa maanta xabsiga u taxaabay in ka badan 50 qof oo ah dadkii mudaharaadyada sameynayay. Muuli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaano.